Kulankan wadatashi oo si wada jir ay usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Bey'ada iyo Duurjoogta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo xafiiska siyaasadda UNSOM ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa looga hadlayay isbeddelka cimilada iyo caafimaadka deegaanka. Waxaana kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Bay'ada iyo Duurjoogta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid a golaha wasiirada, xildhibaano, agaasimayaal guud iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Bay'ada iyo Duurjoogta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey kulankan iyo ujeedooyinkiisa.
Saameynta isbeddelka cimilada markas sheenas guud ahaan dadka Soomaaliyeed mambara ogsun isbeddelka cimilada iyo waxyaalaha ay sheeneen. Taas waay markasta fatahaadaha, abaarti, abaaraha joogta oo markasta ninkana nagdaayo hooba aqoon iyo waayo aragnimo lan lahaada fadi ma islaha walaaga dhon yaraada faday marka aqoon laanta dadin jeeya hayta.
Qaar ka mid ah siyaasiyiin iyo marti sharaf kale oo kasoo qaybgalay kulanka ayaa iyaguna si aada uga hadlay muhiimadda kulankan uu leeyahay bulshada.
Haddii geed badan la abuuro, deegaankii may nagday macnaha deegaan oo green ee cagaaran, deegaankaas dhowdi may nagday deegaan oo nololis faylahadas meel oo handho roon. Marka sharafan atan inaan ku qayb galo kulankun iyadana macnaha in sheegad kuma hadnage wasaaradda iyo hay-adda oo macnaha in sheegad kula qayb qaadatay.
Macnaha yeelatay, qiimaha yeelata xilliyadun dambe eeda lan fahmaya, laakiin geeki hor may fahansanayna waqtiga ba mayba ahaa marba isbedele. Koonfur Galbeed may mahadgaara nagaana Madaxweyne Cabdicasiis oo ha ziyaadiyey wasaaraddu oo xilligii horan jarjarna markii la fiiriyay la argay qiimaha iyo qaayaha yeelata fiilahay.
It's good that these pledges that you have made can really be achieved. So we shall work with you as much as possible so that we can have this happen in Southwest State. So thank you very much for completing the workshop.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Bay'adda iyo Duurjoogta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Injineer Axmed Maxamed Aadan, ayaa dhankiisa sheegay in Wasaaradda Bay'adda iyo Duurjoogta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wado qorshooyin ku aadan caafimaadka deegaanka iyo isbeddelka cimilada.
In sidoo kale annaga naftarkeena, Wasiir Cali, in dhireen badan aan sameyno oo runtii juhdi badan aan ku bixinayno, oo hadda currently Baydhabo oo nooga qorshaysan tahay in ilaa 300 oo geed, 3000 oo geed oo inaan ku abuurno oo qorsheen hadda uu yahay. Sidoo kale degmada Baraawe, sida Wasiir Baasta uu sheegay, hadda ayada naftarkeeda oo runtii isbeddelka cimilada aad u saameeyey oo arkayso sometimes markii ninka meesha tagatay way degmadaas in wadooyinkeeda oo runtii ay gogo'ayaanba, oo runtii marka isbeddelka cimilada saameyntaas uu keenay. Markii khubaro badan aan la tashan, runtii looga hortagi kara keliya inay u baahan tahay in dhireen badan lagu sameeyo. Sidoo kale waxyaabaha kale magaalada iska jirta waxaa ka mid ah in caradii badda inay soo guurto, runtii ay dabeesha ay soo qaado, ay guryihii naftarkooda ayaga naftarkooda ay duugayaan. Ayada naftarkeeda waxay u baahan tahay in dhireen badan la sameeyo.
Raajisha Isaaq, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.